Xubnaha bahda cadaaladda Somaliland laysku yidhaahdo oo ka soo laabtay socdaal howleed ay ku soo mareen goobaha cadaaladda ee gobollada iyo degmooyinka Somaliland ayaa maanta kormeer dardargelin iyo kuurgelid ah ku tegay xarumo ay ka mid yihiin xarunta CID da ee magaalada Hargeysa, xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, saldhigga dhexe, saldhigga Nayo Hargeysa iyo xarunta ciidanka nabadgelyada waddooyinka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxaana bahda cadaaladda ee kormeerkana waday goobahaasi warbixin la xidhiidha sida howluhu ay u socdaan iyo xaaladaha ka jira ka siiyey taliyaha ciidanka biliiska Somaliland oo ay weheliyaan taliyaasha iyo saraakiisha goobahaasi. Taliyaha ciidanka biliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo gebagabadii kormeerkaasi uga mahad celiyey xubnaha bahda cadaaladda ayaa sheegay in taliya ahaan uu soo dhoweynayo kormeerkan dardargelinta iyo kuurgelidda iskugu jira ee maanta iyo kormeeradii bahda cadaaladdu ay ku soo mareen gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Waxaana uu tilmaamay taliyuhu in kormeerkan uu yahay wax loo baahan yahay, biliis ahaana ay dardargelin iyo dhiirigelin uu u noqonayo kormeerkani. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Somaliland, mudane Axmed Faarax Cadare, guddoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Aadan Xaaji Cali iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland garyaqaan Xasan Axmed Aadan oo gebagabadii kormeerkaasi taliska ciidanka biliiska iyo qeybaha kala duwan uga mahad celiyey soo dhoweynta iyo warbixinta ay ka siiyeen howlihii ay u socdeen bahda cadaaladdu ayaa kormeerkaasi maanta iyo kormeeradii hore ee waddanka ay ku soo mareen ku macneeyey in laba ujeeddo laga leeyahay oo howlaha garsoorka iyo cadaaladda kor loogu qaadayo si ummadda reer Somaliland ay u hesho adeega cadaaladeed oo hufan, islamarkaana lagu ogaanayo kormeeradani baahida cadaaladdaasi jawaab looga bixiyo natiijada ka soo baxda kormeeradaasi dalka ay ku soo mareen gebagabadooda. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, mudane Axmed Faarax Cadare, oo xafiiskiisa ugu warramayey TV-ga qaranka Somaliland ayaa sheegay in ay ku howlan yihiin islamarkaana ay diyaarinayaan qorshe jawaab u noqon doona baahiyihii kala duwanaa ee gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay kula kulmeen, kuwaasi uu noqonaya qalab kala duwan oo iskugu jira qalabka xafiisyada iyo waxyaabaha kale ee soo raaca.